Ilaahay baan ku dhaartay, muddo 10 sana waxaan la noolaay niyad jab. Niyad jabkaas si aan uga caafimaado wax kasta waan u sameeyey, wax xalaal iyo wax xaaraan ah, wax bannaan iyo waxaan bannaaneen. Waxaan kaleento u tagay dhakhaatiirta nafsiga, waan la xiriiray si aan uga caafimaado niyad jabkaasi. Waxaan qaatay dawooyin fara badan, cilaaji ayaan la xiriiray, waan guursaday xitaa si aan niyad jabka uga caafimaado, balse wax isbedel maan arkin. Baabuurba baabuurka uga qurux badan yahay ayaan gadanayay, waxaan galayay safarba safarka kaleento, meelba meesha uga dalxiis wacan tahay ayaan tegayay. Maalin iyo habeen inaan hurdo oon bal niyadda degsada xitaa waan isku dayay oo hurdooyinkayga isku fulis aan ka dhigo, wax walbeento waan sameeyey. Waxa uu dhahay waxyaabo fara badan ayaan ku dhacay, ayuu dhahay, si aan uga baxa bal niyad jabkaasi, balse iima ay suurtagelin, ayuu dhahay, oo murugadii iyo welwelkii iyo niyad jabkii marba marka ka dambeyso way igu sii siyaadayeen. Waxa uu dhahay markii dambeento wuxuu Ilaahay igu ilhaamiyey inaan bilaabo akhrinta Suuratul Baqra maalin walbeento. Salaad kastana masjidka ayaan ku tukanayay, adkaaru sabaax walmasaa ayaan joogteeyey. Ilaah baan ku dhaartay, waxa uu dhahay, been inaanan sheegaynina, waxa uu dhahay maba kasoo wareegin 5 beri keliya inta aan akhrinayo Suuratul Baqra oon masaajidkan ku taxnaa, adkaaru sabaax walmasaana aan joogteeyey. Balse wuxuu dhahayba waxaa noqday bini aadan kale, qof kale ayaa noqday. Walwalku wuu iga yaraaday. Waxa uu dhahay dabeecadeydii way isbedeshay, nashaad khafiif ayaan dareemay, ayuu dhahay, sacaado iyo farxad iyo furfurnaan ayaan dareemay, sabarkii oo ii ziyaaday. Waxa uu dhahay waa la yaabay, uu dhahay barako fara badanaa helay, irsaaqad fara badan ayaa igu soo ziyaaday. Waxa uu dhahay albaabada khayrka iyo quruxda iyo wanaagga oo dhan ayaa ii furmay, waxaanan ka helay, ayuu dhahay, meel aanan ka filaynin. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee hore noogu xirnaay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Jasaakum Allah waqtiga aad noo soo horteen, Ilaahay idinka ajar iyo jasa siiyo insha Allah. Marka u horeyso aan isxusuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rajeynayaa haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe-ka haddaba ku xirato insha Allah, like-ta iyuuna sii share gareeya walaalaha kaleento si ay kheyrka uga faa'iideystaan. Haddaba waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qisaskeena qisaska laga arkay Suuratul Baqra iyo faa'iidooyinkeeda. Cajaa'ib fara badan oo lagala kulmay ayaan idinla share gareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddaba aan u gudagalna qisaskeena laga arkay Suuratul Baqra iyo qisadeena ugu horeysa maanta. Gabadhani ugu horeysa waxay leedahay waxaan akhriyaa Suuratul Baqra maalin kasteento, weliba muddooyin iyo sanado xiriir ah ayaan wadaa, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxyaabaha aan ka arkay oon ka dareemo waxay dhahday in nolosheyda oo dhan ay noqotay farxad, furfurnaan, deganaan iyo albaabada irsaaqada oo ii furmay iyo barakada. Waxa ay dhahday shakliga iyo qaabka ay u socoto nolosheyda iyo waxa aan dareemayo ma aha wax laga sheekeyn karo. Barako fara badan ayaan ka dareemaya, ay dhahday. Arrimaha nolosheyda oo dhanna waa ii hagaageen, alxamdulilah. Fadligaasna waxaan ku arkay oon ku gaaray, Ilaahay ayaa fadligaas gaarsiiyey, balse waxaan ku helay, ay dhahday, Suuratul Baqra oo aan akhriyo maalin kasteento iyadoo dhammaystiran. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil, waxa uuna leeyahay Suuratul Baqra waxaan uga badbaaday xumaano fara badan. Waxa uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ahaa mid caadeystay yacni dembiye fara badan. Oo waxa uu dhahay waxaa caado ii ahayd inaan filimaanta xunxun fiirsado, inaan anshax xumo sameeyo, zino iyo liwaad inaan la imaaday. Waxa uu dhahay waxyaabahaas markii dambeento sidaa nolosha iyo midba mid iigu dhiibeysay. Kadib waxuu dhahay inaan xumaan ku dhex jira ayaan garowsaday, Ilaahay ayaan ka baryay inuu iga badbaadiyo. Kadib waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan Suuratul Baqra aan joogteeyo maalin kasteento, sadaqana waan dhiibi jiray. Wuxuu dhahay waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu iga madoobeeyo waxyaabahan aan karahsaday. Alxamdulilah, markaa in muddo waday inba in baan uga go'ay. Alxamdulilah, nolosheydu ii hagaagtay hadda. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaanan filayaa fadligaas iyo wanaaggaas waxa aan ku gaaray inay tahay Suuratul Baqara oon joogteeyey, xumaantii ayay iga leexisay, ayuu leeyahay. Qisadeena xigtana maanta waxa ka sheekeynaya waa wiil, waxa uu leeyahay Suuratul Baqra waxaan uga badbaaday sixiru tacdiil. Waxa uu leeyahay haddaan idinla wadaago tajrubadeyda aan ka arkay Suuratul Baqra, Waxa uu dhahay waan sixranaay oo waxaan ahaa qof sixiran oo lagu sameeyey sixru tacdiil. Waxa uu dhahay markii aan waday muddo 3 maalin oon akhrinayay Suuratulbaqara si xariira oon dhammaystirayay weliba, waxa uu dhahay waxaan dareemay inaan soo wanaagsanaanayo oo alxamdulilaah sidii hore aan ka caafimaaday. Waxa uu dhahay labadii maalin oo ugu horeysay oon akhrinayay Suuratulbaqara waxaan ku akhriyay, ayuu dhahay, suuradda 2 saacadood, sababtoo ah shayaadiinta hurdada ay ugu sameynayeen, waa hurdayay, gamaayo ayay ugu sameynayeen, ayuu dhahay, shayaadiinta, oo mar walbo intaan hurdo anuu akhrinayo ayaan haddana haf intaan soo dhahay ayaan sii waday. 2 saacadood ayay ugu qaadatay, ayuu dhahay. Maalintii saddexaadna alxamdulilah sida dadka caadiga ay u akhriyaan ayaan u akhriyey, waan xariirinayay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, hadda caafimaadkayga waa tamaam, ayuu dhahay. Awal hore wuxuu dhahay guriga dhan cariiri ayuu ugu ahaa, alaabta gurigoo dhan waan iska iibiyey, ayuu dhahay. Heer aan ku segtay xitaa joodarigayga inaan iska iibiyo, aniga dhan cariiriga aan dareemayay darteeda. Balse hadda alxamdulilah raaxo nafsi ayaan dareemayaa, waanan ka caafimaaday sixirka. Ilaah ayaa mahaddaas oo dhan u sugnaatay, ayuu dhahay. Thuma Suuratulbaqara ayaan fadligaas iyo caafimaadkaas aan ku gaaray oo saaxiriinta shartoodii iyo xumaantoodii Ilaahay ugu celiyey. Tan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar oo waxa ay leedahay waxaa la igu sameeyey sixrul aswad. Waxay tiri cilaajaad iyo dawooyin iyo quraan saaro fara badan oon ka daba wareegayay, waxay dhahday waxba iima ay tarin. Maalintii dambeento waxaan bilaabay, ayay dhahday, nafteyda inaan iscilaajiyo oo aan isku akhriyo Suuratulbaqara. Markaan bilaabay isku akhrinteedii iyo inaan nafteyda isku cilaajiyo, alxamdulilah waxaan dareemay, ayay leedahay, caafimaad iyo nashaad iyo firfircooni. Alxamdulilah waana joogteeyey. Haddana waxay dhahday maalinba kama tago Suuratulbaqara inaan akhriyo. Waxa ay leedahay subxaan Allah, waa nihaaye iyo xalka ugu dambeeyo ee lagu cilaajiyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa burburinta iyo saaxiriinta xarkaha ay xirxiraan iyo xumaanta ay falkiyaan. Waa xalka ugu sahlan ee lagu burburin karo waa akhrinta Suuratulbaqara. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay Ilaahay ayaan tala saartay, Raxmaan Raxiimka ahaa. Aakhirkii ama nihaayadii Ramadaanka ayaa wuxuu dhahay waxaan arkay maqdac ama video looga sheekeynayo qisaska Suuratulbaqara iyo mucjisooyinka ay leedahay. Waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, inaan akhriyo maalin kasteento, ilaa yoomuna haadana waa akhriyaa. Waxa uu dhahay maalinta aan bilaabayay akhrinta Suuratulbaqara waxaan lahaa xanuun iga haya garabka, sababtoo ah waxaan ka jabay, ayuu dhahay, garabka 2006dii. Waxa uu dhahay waxaana maray saddex qaliimo ah, mana ku caafimaadin, ayuu dhahay. Waxaan markii dambe go'aansaday oo yaqiinsaday xalka inuu xagga samada uu jiro oo Ilaahay xaggiisa uu jiro. Ilaahaygaas Raxmaan Raxiimka ayaan tala saartay. Waxa uu dhahay markaas ayaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara, waana ku caafimaaday, ayuu dhahay. Haddana alxamdulilah caafimaad aad iyo aad u fara badan ayaan dareemayaa. Gabadhan kalena waxay leedahay qisadeyda iyo tajrubadeyda aan ka arkay haddaan ka sheekeeyo Suuratulbaqara waxay siisay raaxo, deganaan iyo xasilooni, farxad fara badan iyo irsaaqadii oo ii barakowday iyo guur ayaan ku helay, ayay dhahday. Ilaahayna wuxuu igu gaarsiiyey sacaado midii ugu wanaagsaneed akhrinta Suuratulbaqara. Tan kalena waxa ay leedahay Suuratulbaqara barakadeeda iyo wanaageeda lama soo koobi karo. Waxa ay leedahay nolosheyda saameyn fara badan ayay ku yeelatay oo isbeddel qurux badan ayay u sameysay. Waxay leedahay akhriya Suuratulbaqara adinkoo u niyeysanaysiin niyooyin kala duwan iyo baahiyadiina waxa ay tahayba. Waxay dhahday Ilaahay waa Ilaahay gacan furan oo wuxuu idin siinayaa wax kasteento oo aad tamanisaan. Waxay dhahday Suuratulbaqara waa shaqo yar oo ku siinaysa ajar fara badan iyo thawaab fara badan iyo miro aad iyo aad u qurux badan. Waxay kale ku siinaysaa oo laga helayaa, ayay dhahday, ajarka markii laga soo tago in adduunyadaadii iyo culeysaadkaaga ku haystay ay kuu furfurayso, ay miftaax kuu noqonayso ama fure. Qisada xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay wallaahi barakada agteena kamaba tagtabo markii aan bilaabay inaan laasimo Suuratulbaqara. Wallaahi waxa uu leeyahay walaalaheeyow, akhrinta Suuratulbaqara waa barako, wa tarkuhaa xasra, in laga tagana waa khasaare iyo nadaamo. Waxa uu leeyahay walaalaheeyow, waxa uu yidhi nolol kaleento ayay ku gelinaysaa Suuratulbaqara. Waxa uu dhahay markii aan bilaabay akhrinta Suuratulbaqara, waxa uu dhahay noloshii oo dhan waxay ii noqotay mid ii sakhiran.
Waxay kaleento oo dhahay bini-aadankii oo dhanna waxa ay noqdeen yacni kuwo aniga ii khidmeynaya, oo waxa aan u baahdaba horay ayaa la iiga fulinayaa. Hadday xafiis noqoto, hadday shaqo kale noqoto, wax walba u baahdaba hoo iyo haye le waaye, ayuu leeyahay wiilkani. Waxa uu leeyahay nolosha oo dhan waxay ii noqotay sidii biyo oo kaleento, wax sahlan. Marka waxa uu leeyahay barakadii lagu sheegay aniga waa arkay Suuratulbaqara. Dhanina waxa ay leedahay Suuratulbaqara waxaan ku arkay iyo fadligeeda hadda aan ka sheekeeyo, aniga waxaan uga caafimaaday xanuun i hayay. Alxamdulilaah, fadliga Ilaahay iyo barakadiisa iyo Suuratulbaqara yacni fadligeeda ayaanu ku caafimaaday, ayay leedahay. Gabadhan kalena waxay leedahay aniga muddo sanad ah ayaan joogteeyey akhrinta Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, nolosheeda oo dhanna waxaan ku arkay isbeddel iyo farxad iyo furfurnaan. Qofkan kalena waxa uu leeyahay subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, lagama sheekeyn kara, ayuu leeyahay Suuratulbaqara barakadeeda. Ilaahay awoodiisa kadib waxa aan ku noolahay aniga, ayuu dhahay, Suuratulbaqara. Waxaan ku caafimaaday Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waxa uu yiri sir cajiib ayaa ku jirto. Ilaahay ha igu yacni irsaaqo inaan joogteeyo mar walbeento, Ilaahayna mar walbo ha i waafajiyo oo ha i siiyo yacni faa'iidada Suuratulbaqara. Kan kalena waxa uu leeyahay haddaan ka sheekeeyo qisaska aan ka arkay Suuratulbaqara iyo faa'iidada aan ka helay, waxa uu dhahay waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara maalin walbeento oo aan dhammaystiro suuraddii. Waxa ugu weyn ugu faa'iidada badan oo aan ka helay waxa ay ahayd waxaan ahaa qof cabo sigaarka. Alxamdulilaah, sigaarkii ayuu Ilaahay iiga xanibo oo iiga joojiyey. Waxaan helay sacaado, farxad, furfurnaan, nashaad, hami iyo hiigsi meel sare ayaan helay. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay, fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay. Alxamdulilah, waxaan mahaddaas oo dhan u celinayaa Ilaahay iyo saaxiibkay oo ii sheegay faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara oo i tusiyo oo iiga faa'iideeyey, ajarkiisana Allaha ka abaalmariyo. Waxa uu leeyahay yacni akhrinta Suuratulbaqara iyo inta aan wado, muddada aan wado ma aha muddo aada u dheer. Haddaad is leedahay muddada uu wado way fara badan tahay. Keliya maanta oon qoraalka soo qorayo ayaa ii ah maalinteydii 17aad. Insha Allah idinkana iisoo duceeya oo iigu soo duceeya in Ilaahay yacni ii joogteeyo oo yacni ay noqonin mid aan kala gooyo akhrinta Suuratulbaqara. Qisadanna waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartay walaalahayow, aniga waxaan akhrinayay Suuratulbaqara maalin walbo muddo dhan 40 beri. 40 beri markii aan waday Suuratulbaqara maalin walbo, subax walba inaan yacni bilaabo oon dhammaystiro, Ilaahay wuxuu iisoo tusiyey oo riyo ku arkay, ayuu dhahay, sixir. Sixirkaas oo la i tusiyey meesha uu ku duugnaay iyo meesha uu ku aasnaay. Alxamdulilaah, subaxdii markii aan soo kacayna waxaan bilaabay, ayuu dhahay, meeshii in la fago oo sixirkii lasoo saaro. Alxamdulilaah, wuxuu dhahay fadliga Suuratulbaqara ayuu Ilaahay igu tusiyey meesha uu sixirkii ku dugnaay lagu soo bixiyey. Markii lasoo bixiyeyna sixirkii iyo mushkilkiis meeshaas ayay ku dhammaatay. Ilaahayna wuxuu igu karaameeyey ashyaa fara badan oo intaasi ka badan markii uu sixirkayga burburay. Alxamdulilah, noloshii dhan ayaa ii qurux badnaatay. Waxa uu leeyahay walaalahayga kaleenta in aan uga faa'iideeyo ayaan idinkugu soo qoray qoraalkan. Insha Allah ha laga faa'iideysto Suuratulbaqara. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya waa gabar. Waxa ay leedahay aniga mararka qaar waxa igu dhaco inay laabta cariiri i noqoto. Cariirigaas marka aan dareemana, waxay dhahday, waxa igu dhagayaan naqas. Marka xaaladaas galo, waxay dhahday, waxaan bilaabaa inaan akhriyo ma isla markaasba waxaan bilaabaa oo xanuun baabi'i ii noqda, ayay dhahday, Suuratulbaqara. Waxaan dareemaa alxamdulilaah inaan nafisay oo caafimaaday. Waxay tiri waxaan ka gaabiyaa xaqa nafteyda. Ka waranba bare, ayay dhahday, haddaan akhrin lahay maalin walbeento sidee noqon lahaa? Yacni way kasii faa'iido badnaan lahayd caafimaadkeeda, nolosheeda, wax kastaba isbeddel ayay ku arki lahayd. Waxay dhahday subxaanaka rabbi laa ilaaha illaa anta, Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waxay dhahday aniga mucjisadaas ayaan ku arkay Suuratulbaqara, sidii kaniini xanuun baabi'i oo kaleenta ayaan u qaataa marka cariiri aan dareemo. Cariirigaas marka aan dareemana, waxay dhahday, tanafuskii iyo neefsashadii ayaa igu dhageyso. Calaaduul Suuratulbaqara akhrina waaba caafimaada, ayay dhahday. Waxyaabaha laga arko Suuratulbaqara oo laga faa'iido markaad u akhriso maalinle Waxaa ka mid ah inay ku siiso ka hortag ama wiqaayo ay kaaga noqoto shayaadiinta, jinni iyo insi nooc walbay yihiin. Waxay ku siinaysaa awood iyo awood jir ahaan iyo maskax ahaan haddaad u akhriso si yoomi ah Suuratul Baqara. Waxay kuu nuurinaysaa ama kuu iftiiminaysaa maalintaada, waxay kaaga dhigaysaa maalin barakaysan, waxay ka dhigaysaa noloshaada nolol farxad iyo reereen ku dheehan. Waxa ay kuu dhaweynaysaa maalin walba markaad akhriso Suuratul Baqara hadafyadaada iyo riyooyinkaaga iyo arrimahaaga mustaqbalka inay kuu fududeyso. Waxay ka hortagtaa oy difaac ka tahay saaxiriinta, ayay dhufays ka tahay, iyo xaasidiinta iyo xaaqidiintaba. Waxay kuu sahlaysaa umuuro fara badan oo noloshaada ah. Waxa uu leeyahay wiilkani, Suuratul Baqara waxay ii noqotay yacni marka aan galo xaalatu dawaari, xaalado degdega markaan galo oo arrimaha igu cuslaadaan, mushaaraadka iga go'aan, qof iga xanuunsado, qof xaaladiisa caafimaad ay noqoto emergency, kaliya kitaabka Ilaah ayaan lasoo kala baxaa, ayuu dhahay. Waxaanan bilaabaa Suuratul Baqara. Arrintiina dhinaca ay ahayd ma ogey, dhanka kale ayay isku bedeleysaa oo dhanka wanaagsan ah. Gabadhan kalena waxa ay leedahay, qisada aan ka arkay Suuratul Baqara, waxay dhahday, waxa waaye waxaan dareemay inuu qalbiga dhan i xiran yahay oo culeys fara badan uu i haysto. Kadib waan istaagay, ay dhahday, waan weysaystay, waan tukaday. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara oo dhammaystiran. Subxaan Allah, waxay dhahday, isla markiiba waxaan dareemay raaxo iyo nafsadeyda in cariiriga ay ka baxday. Waxa uu leeyahay wiilkani, waxaan akhriyay Suuratul Baqara, waxaan noqday qof bini aadan ah oo ad adag oo yacni awoodo in yacni uu ka gudbo xaaladaha ad adag. Waxaa kaleenta aan ka helay, uu dhahay, deganaan iyo raaxo nafsi ah. Waxa uu dhahay waa ku caafimaaday, shaqo ayaan ku helay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, ayuu leeyahay. Kana waxa uu leeyahay, wallaahi thuma wallaahi, waa arki doontiin cajaa'ibta ay leedahay Suuratul Baqara. Keliya soo weysayso oo kala fur kitaabka, adiga ayaa arki doona mucjisooyinkeeda. Uu leeyahay aabbahan, waxa aan ka arkay wiilashaydii iyo gabdhahaygiyo Suuratul Baqara barakadeeda iyo weynaanteeda ma ah wax lasoo koobi kara. Waxa uu dhahay, mucjisada aan arkay waxa ay ahayd mucjisada ugu weyn. Waxa uu dhahay, ila tijaabiya, waa inaad akhrisaan 40 maalmood oo isku xigto oo Suuratul Baqara aan la kala joojinaynin. Waxa uu dhahay, marka aan 40kaas maalmood aniga aan joogteeyey, waxaan ku helay, ayuu dhahay, guri dhisan oo qurux badan oo wanaagsan oo waasac ah ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Waxa uu dhahay, wuxuuna ahaa niyadeyda ama niyadeydii iyo rajadaan u akhrinayay ayay ahayd, sababtoo ah waxaan ahay qof weyn, waxaan u baahnahay guri aan kira ahayn oo aan ku noolaado. Alxamdulilah, Ilaahayna gurigaas ayuu igu arsaaqay. Adinkana, wuxuu dhahay, soo tijaabiya balse aan iskula aragno barakada Suuratul Baqara. Weliba wuxuu dhahay maalmahan qabsada oo ah 40 beri, 40 maalmood oo xariir ah akhriya, ayuu dhahay, Suuratul Baqara, waad arki doontaa natiijadii. Wiilkana waxa uu leeyahay, dhab ahaantii akhrinta Suuratul Baqara waxay kaa dhigaysaa qof aan waxba ka cabsanin oon mustaqbalkiisana u walwaleynin. Dambeysana maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, waxaan lahaa muddo 10 sano ah laab cariiri iyo walwal fara badan. Waxa uu dhahay, waan safray, waxaan sameeyey shay walba oo xaaraan iyo xalaal ah, mid bannaan iyo midaan bannaaneyn waan sameeyey, wax kasta oo Ilaahay iga reebay. Waxaan kaleento u tagay, ayuu dhahay, dhakhaatiirta nafsiga. Waxaa kaleento uu dhahay dawooyin, cilaajaad fara badan ayaan qaatay, ayuu dhahay. Waan guursaday si aan laab cariirigaas iyo walwalkaas uga bogsoodo walwalkaas. Guurba guur ayaan geli jiray, ayuu dhahay. Baabuurba baabuurka ka qurux badan yahay, dharba dharka ka qurux badan yihiin, shoobinka, safarada, meel kasta oo dalxiis oo la dhaho meeshaas niyadda ayaa lagu degsadaa, goob walbeento waan tegi jiray, ayuu dhahay. Si uun walwalkaas iyo murugadaas iyo nafteyda uga baaba'do ayaan waxaasoo dhan aan u sameynaya, ayuu dhahay. Maalin banaag ayaan guursanayay, kolba naag ayaan furayay. Markii dambeento waxa uu dhahay, waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan masaajidka ku xirnaado. Waxaan kaleento oo bilaabay, ayuu dhahay, inaan adkaaru sabaax walmasaa sideeda aan ku akhriyo. Ilaahay ayaan ku dhaartee, been ma sheegaye. Waxa uu dhahay, muddo 5 beri ah ayay nolosheeda, 5 beri markii aan akhrinayay gudaheeda ayayba nolosheedii isku bedeshay, ayuu dhahay, oo nolol kale ayaan galay. Noloshii khiyaaliga ahayd, walwalka ahayd, cariiriga ahayd, murugada ahayd, Oo maalayacniga inaan isku madadaaliyo aan isku dayayay waan kasoo baxay, ayuu dhahay. Waxaan galay nolol farxad leh, nolol reereen ah. Cariirigii iyo walwalkii oo dhanna Ilaahay wuu iga daaweeyey. Waxaan noqday qof dabiici ah, nashaad, firfircooni fara badan ayaan helay, ayuu dhahay. Sabarkii oo Ilaahay ii quweeyey maalinta oo dhanna, wuxuu dhahay, laabteyda waxay dareemeysaa yacni furfurnaan iyo qof dabiici ahaa noqday, uu dhahay. Waxaa kaloo cajiib ayuu dhahay in Ilaahay irsaaqada ii barakeeyey, dadkii ay jeclaadeen. Waxa uu dhahay albaabadii kheyrka oo dhanna ay ii furmeen, meel aan yacni ka filanaynin ayay wax walbeento, meel aan ka filanaynin iyo si aan filanaynin ayay wax walbeento ku dhaceen, ayuu dhahay. Fadligaas iyo barakadaasna waxaan ku gaaray akhrinta Suuratulbaqara, inaan salaadeydii oon masaajidka ku tukaday oon joogteeyey. Waxuu kale dhahay sabaaxul masaa iyo adkaaru sabaaxi wal masaa oon joogteeyey. Waxa uu dhahay alxamdulilah, intaas ayaan ku barakoobay oon ku baraaray oo nolosheydii murugada iyo walwalka ka saaray, ayuu leeyahay. Adinkana ila soo tijaabiya. Waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa in insha Allah wixii ra'yigiina aa commentiga igu soo reebtaan. Waxaan filayaa inaad usii share garaysay qof, labo, saddex, intii aad la jeceshahay wanaagga, subscribe-kana aad ku xiratay si aan kaaga dhumin channelka biidni raxmaan. Intaan ku kulmayno fiidiyooyo kaleento iyo qisas kale oo kuwaan ka qiimo badan biidni raxmaan, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Waxaan idin leeyahay qof kasteento muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo, qof walba meesha ku oomaya Allaha ka ontiro. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo, aamiinteeni aamiinta malaa'igtan Allaha kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allaha nagu arsaaqo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa: Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik, Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan weydiisanayaa dhammaan walaalaha culeysyada iyo cariiriga dareemaya in Ilaahay ka dulqaado, inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin oo caafiyiin Ilaahay siiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta guur la-aan guur xalaal Allaha siiyo, inta deemeysan Allah ka gudo, inta shaqo la-aana shaqo oo kheyr qabta oo xalaal irsaaqad barakeysan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waalidiinteena sida ay noogu naxariisteen anagoo yaryar in Ilaahay ugu naxariisto adduun iyo aakhirabo, in cimri iyo caafimaad barakale Ilaahay siiyo inta waalidiin ee nool, inta dhimatayna qubuurtooda Ilaahay u waasiciyo oga dhiga roodata min riyaadiljanna. Rasuulka maciise Allaha naga yeelo, jannaatulfirdows lacalaa Ilaahay noogu bishaareeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ka wada cabaxoodka nabiga inuu naga dhigo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, dembigeena kii hore kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeynba Ilaahay noo dhaafo dunuubteena, acmaasheena yare wanaagsan inta wanaagsan oo samaysanaynana mid la rafaco oo kor la geeyo oo la aqbalo oo maqbuul Allah nooga yeelo. Acmaasha aan sameysanayna riyaa iyo istutus Ilaahay kama dhigo. Allaahuma aamiin. Adinkana aamiin soo qora insha Allah. Marka la duceynayan aamiin aan dhahno insha Allah. Saacatul istijaabadan Ilaahana waafajiyo, xiliyada maqbuulka ee tahay ducada inaan duceysanan aan isku dayno mar walbeento. Walaalaha khayrka jecelow, sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.